Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi muudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan ama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oy sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tubaraaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay laba nin ee la socda ka mida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan ku soo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaaji Gataxaafadiida u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-kii inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaanna wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo mudux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee iga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaa ii sheega aniga iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Jarteenkan aniga maga boo, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Jarteenkan aniga maga boomaa. Marka hore inay ooyaana iska jeclaaba, anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siiso. Aabihiin isu keentaan Majeerteenow, bal kulligiin soo wada caaya.
Wax ka bedeli kartaan. Intaasa uu jawaab hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isii marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shakhsiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majeerteen xaggaa iska dhigmayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu ku soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyow shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysay inay libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan, gabadhaasi waa ooysay. Abtiyow, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyow, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan, ceeshkana waad ogtahay. Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totally-ba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoog u lahaa ma leh, laakiin Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalay
Maya. War horta Zakariya uu kaada hadde, Zakariya uu kaada hadde.
shalay Haddaadan caayin adoo wixii hayo Maanta adoon haynin maxaa
Zakariya uu kaada hadde.
Ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya uu kaada. Maya, Daahiro, maadaama maadaama ree awow
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2-dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha macnaha intaasoo code baa nala soo diray. Waxay way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaruu yidhi Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro, maadaama Zakariya uu kaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla qof kale inuu dhexdiina ka saaray.
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani. Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Maxaa lagu qari karaa? Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax igama qaadayaan. Ewelba ixsaan maa naga dhexeey dadka.
Maya Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya.
Aniga marka haddaan rabo Waxeeda marka hore ma aniga qaato.
soo doonto.
Waxaan u yidhi waxay qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeeroo gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha noogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeerooga ha adeeroo, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey?
Ma fahan oo xumaan kale laga sii dhigin.
Cabdulow, waraa Cabdul, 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 abwaanka si Kushiti Boy, si hadalka Cabdul Muudgal inaad
Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa meel la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Maba iga aamusaysaan dee, soo
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka hallaabi kara. Aniga saa oged ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso.
Mawaalata.
Iyo wax garab taagaa ma jirto, ma faham?
Adiga nin Nin Daahir, nin waala maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayine.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta maa laga dhalay? Been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaa baa kaaga badan. Kumaba aflagaadaynayse, maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegay.
Intaa ixsaan u sameeye, wallahina qof bini aadam u soo dhigay nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. New qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
ina adeerow
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofkaan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir haynin oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa, waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow horta idinka naftirkiinna gaf bay idinku tahay, Zakariyow, oo tidhaahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay, in adeerow, inaa weli ah horta sii tidhaahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow, raggaas waxa weyne ila dagaal tagoo ila tag. Anu haddayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan.